Qaar ka mida odayaasha iyo dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, kuwaasi oo ah kuwa qaba baahiyaha gaarka, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen go-aan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in wadayaasha mootobajaajku ay bixiyaan lacago lagu kalareynayo ama lagu rinjiyeynayo mootooyinka bajaajka. Waxa ay sheegeen odayaashan iyo dhalinyaradan oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah inaysan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu soo dallacay, iyagoo sidoo kale kaga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir tallaabadii uu horey kaga dhaafay canshuurta, maadaama ay yihiin dad nugul qabana baahiyo gaara. Dadkan qaba baahiyaha gaarka ah oo KNN la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan awoodin lacagta laga doonaya inay bixiyaan ee ku aadan go-aanka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee xarfaha A iyo B loogu qorayo mootooyinka bajaajka. Waxa ay sheegeen inay yihiin dad nugul qabana baahiyo gaara, ayna u baahan yihiin in maamulka gobolka Banaadir uu ku fiiriyo il gaara, islamarkaana loo sameeyo astaan gaara oo ay kaga duwan yihiin dadka kale. Waxa ay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir inuu dhageysto tabashadooda iyo cabashadooda, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in lagala hadlo cabashada iyo tabashada ay qabaan ee ku aadan lacagaha lagu soo dallacay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah oo baaq u diraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dhegeysato tabashadooda.
Waxaan cabasho ka nahay mootooleyaan nahay, naafaan nahay, E iyo B aa laga dhigay, nama anfacdo, rag naafaahaan nahay. Maadaa saas ay tahay cabashaan geysanay. Waxaan tagnay meesha buufiska, waxaan tagnay xafiiska naafada, waxaan tagnay duqa magaalada gurigiisa, waxaan tagnay gobolka. Intaasna waxna qaabila waa weynay. Meel walba tagnana qoraya cashana laka soo geliyey. Saas awgeed cabashaan nahay. Cabashadeennu inay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir gaarto, naloo garaabaan rabnaa.
Waxaana ka mid ahay dhalinyarta naafada ee gobolka Banaadir ka shaqaysato oona wato gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajka. Marka muddo dheer baan ka shaqaynaynay gobolka Banaadir. Marka saasay tahay, wax oo canshuuraad waaxaha gobolka Banaadir ayna weydii jireen ma jiraan. Taas waa mahad celinaynaa. Tixgelin xagga taraafika ayna siiyaanna way jirtaa, ayagana sidoo kale waa mahad celinaynaa. Cilad kale ayaa nagu soo gorortay oo mootooyinka la kala qaybinayo, qayb maalin ay shaqaynayso, qaybna jiifanayso. Annaga marka way noo suurogeli weyda arrinkaas, maadaama aan nahayna dad naafaa. Mootooyinka waan ku soconnaa, luga ayay noo tahay, lixdiina lixaad ayay noo tahay. Ninka dhalinyarada xooggiisa leh oo lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay, maalintoo mootada xareeyo baqaar buu ka xamaalanayaa. Annagu dhabarka wax kuma qaadi karno, dhabarkana kuma xamaalin karno. Mootadiina waxay noo tahay addime ayay noo tahay, waan ku soconnaa. Marka mana suuragali karto inaan maxay to mootadii amaawiir oo magaalada laga soo dejiyey oo shariic laga soo dejiyey oo aan nala dhihin ma soo bixi kartiin. Marka askari shaqadiisana inaan kula dagaalana waa laga fiican yahay. Marka maamulka gobolka Banaadir, madaxda ugu sarreysa dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa annaga dhalinyaro naafa oo Soomaaliyeed baan nahnay. Gobolka Banaadir baa ku saameyn nagu soo gaartay. Waalidiinteen iyo walaalaheen waa ku weynay, xibnaheenna waa ku weynay gobolka Banaadir, intaas baan ku nooleen. Marka maantay haddiina la yidhaahdo ma shaqaysan kartiin adinkoo naafaa, guryihiina ku xarooda, oo awalna la dayacay, maxay ahayd oo xuquuqdii aan lahayn maadaama la dayacay, haddana xuquuqa annaga dowladda aana weydiisan oo keliya aan ka codsanayno aan xamaalanno, taasi marka waxay noqonaysaa caburun iyo dhibaatay noqonaysaa.
Annagoo naafada oo ah bajaajleyda waxaan ka cabanaynaa, annagoo ka soo horjeedin A iyo B, waxaan ka cabanaynaa inay lugtayadii tahay, naftayadiina tahay, oon annagu ayada la'aanteed aanaan dhaqaaqi karin, xabad barasitimoolana aanaan dukaanka u doono karin. Saas daraaddeed A iyo B annagu kama maaranno, waa lugtayadii waana naftayadii. Marka saas daraaddeed dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka Madaale inuu astaan gaara naafada oo bajaajleyda oo ku fiiriyo ouna u yeelo astaan gaara.
Annagu ma awoodno, lugtaanyi waayo mootadu, ma awoodno A iyo B inaan galno oon 15 maalin jiifno, ma awoodno. Mootada lug ahaan waaye. Dadaa degan Ceelasha Biyaha, dadaa degan haw ahay suuqa xoolaha ka kor iyo Gubadley, inay iyo mootadoori baakimaan ay soo gurguurtaan magaalada usoo danaystaan ma awoodaan. Sidaas awgeed dowladda waxaan ka codsahaynaa inaan haw ahay A B daas in nala ka dhaafo oo calaamad gooniya naloo sameeyo.
Waxaan nahay annagu niman naafaa mootaaleeya, xaquuqdoodana ku raadsada mootadaas, lugana ay u tahay, anfacna ay u tahay.
Maadaama marka sharci la soo dejiyey, sharcigana annagu kama soo horjeedno. Waxaan rabnaa lugaheennii iyo haddii la kuri qutulyoonkeenii labadaba way tahay. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay noogu iscaan fasho inay annaga A iyo B aanan nala gelin, maadaa aanan annagu maantay haddii ninka bajaajlaha maanta la yidhaahdo E aad tahay, berri iska seexo, ou dhagax ka xamaalo karo oo baqaar ka xamaalo karo, annagu ma xamaalo karno. Meel hadda ee dukaanahoo noo furanano ma jirto. Ayadaa dukaan noo ah, ayadaa luga noo ah, ayadaa haddii lakure gaadiid noo ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna, waa dowladdeenni, inay ayaduna taxgeliso oy haddii la kuron yahay na ilaaliso, ayadaa laga rabaa. Waxaan ka codsaynaa marka annagu wax dhibaataa ma warno, inaan qadaf galnana ma rabno. Dowladdu waa dowladdeennii, codsiga aan soo jeedsanay inay noo aqbasho intaas.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ay muujinayaan qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray go'aan ku aadan in xarfaha A iyo B lagu qoro mootooyinka bajaajka ah. Hase ahaatee, waxa ay qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ah walaac ka muujiyeen inaysan awoodin lacagaha laga doonayo.